Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 13aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Ee macluumadii ugu dambeysay oo culimmada xunxun aan uga hadlaynay, wuxuu sheekhu ku sheegay kitaabkiisii Fawaa'id ulfawaa'id ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid a fawaa'ida afdal alcataaya, yacni waxyaabaha Ilaahay dadka siiyo maxaa u fiican, waxaa Rabbi dadka siiya maxaa u fiican. Waxaa ka mid a hadal uu yidhi: ina man adraka alcilma, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu siiyo, ma dhibayo wax alla wixii kale oo dhaafaayay, waxba yeeli maayo. Maxaa jira? Waxa la siiyey id huwa afdalu alxuduudi waalcataaya, waxa la bixiyo Ilaahay uu siiyo dadka waxa ugu fiican buu siiyey. Marka haddiiba Ilaahay cilmi ku siiyo, wax ku dhaafay ma jira, ogow. Xoolaa inaad u hanqaltaagta ahayn, wax kalaan ahayn inaad u hanqaltaag, wixii ugu fiicnaa buu Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Afdalu alxuduudi waalcataayaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala usiiyey. Maxaa jira? Qofkii raba adduun facalayhi bilcilmi, qofkii raba aakharo facalayhi bilcilmi, qofkii jaah iyo magac raba facalayhi bilcilmi. Yacni wax walba oo qofku u baahan yahay waxa uu ku yimaadaa sharaf iyo wanaag iyo wax fiican oo dhan waxa weeyaan cilmi weeye. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaabkiisii Miftaaxu Daari Sacaada. Ayib, nicmat lhidaaya, hidaayada in Ilaahay hanuunkiisu waa nicme, ogow, nicmo weyn weeye, nicmo ka weyn oo dad la siiyana ma jirto taqriiban. Faida araada Allahu hidaayata cabdin fataxa qalbahu wa samcahu wa basarahu, waida araada dalaalahu asamahu wa acmaahu wa abkamah. Haddii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkiisa la doono ee qal Ilaahay hidaaya hadduu la doono, sideedaba Ilaahay Rabbi addoonkiisa hadduu hidaaya iyo towfiiq iyo hanuun iyo iimaan iyo wanaag hadduu Rabbi kula damco, wuxuu furaa qalbigaaga, maqalkaaga, indhahaaga. Xaggee loo furaa? Intaba waxa fiican ee wanaagsan baa loo furaa. Haddii uu Rabbi doono qof binu aadama inuu dhumiyo, wuxuu xidhaa dhegihiisa, indhihiisa iyo afkiisa. Maxaa laga xidhaa? Khayrkaa laga xidhaa. Marka macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaab la yidhaahdo Badaa'ic Alfawaa'id oo isagu iska leeyahay. Kutubta aan sheegayno oo say u dhan tahay horeyna waa u sheegnay, waa kutubta Sheekh Ibnulqayim raximahullah. Wa min fawaa'idi hada alkitaab, fawaa'idda kitaabkan leeyahayna waxaa ka mid a inaan kutubtan dadka ay bartaan insha Allahu tacaala, kay rabaanna ay isku dayi karaan inay fiiriyaan oo iyagu la soo degaan oo ay aqrin karaan insha Allah waqtigii iyo qofkii carabiga uu u sahlan yahay. Lutfullah, Rabbi naxariistiisa. Maruu sheekhu ka hadlay naxariista Rabbi, wuxuu yidhi: waidaa sadda calayka bixikmatihi subxaanahu dariiqa min turuqihi fataxa laka biraxmatihi dariiqan anfacu laka minhu. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu kaa xidho, isagu xikmad uu og yahay subxaanah, waddo oo waddooyinkiisa abuu kaa xidhay, wuxuu kuu furayaa raxmaddiisa ayuu kugu furayaa dariiq oo ka fiican kii kale ha buu kuu furayaa. Somaada arag marka qaarkood adigoo wax waayo wixii wax ka fiican hel. Tusaale adaan ka soo qaado dadka shaqeeya ee kambaniyada iyo ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa adigoo meel ka shaqeeya oo iska uun shaqo yar oon lacagba badan aan lahayn ka shaqaysta ayaa shaqadii lagaa buriyey ama waa lagaa fasaxay, shaqadii baa lagaa ceydhiyey. Markii shaqadii lagaa ceydhiyey, adigu waad ka xumayd, waad wareersanayd, waa fulaan, waad dacwoonaysay, waa kan, laakiin Allah wuxuu ku siiyey tu kaloo ka fiican ayuu Alla ku siiyey subxana wa tacaala. Waxaa aada u cajab badan maalin dhoweyd oon u malayn toddobaad ka hor inay ahayd, nin magaalada ila joogaa la ii sheegayo shaquu ka shaqayn jiray muddo taqriiban 10 sana. Shaqadaas lacag badan kama samayn jirin, oo lacag badan kama samayn jirin, laakiin Wuxuu shaqadii baa yaa laga diray oo laga fasaxay. Aad buu uga xumaa, laakiin wuxuu helay shaqadii shaqo aada uga wanaagsan. Taqriiban lacagta la ii sheegay hadda Maraykanka lacagaha lagaga shaqeeya haddii la sheego, waxaa laga yaabaa dadka Africa iyo inay lacag tiro badan u maleeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu haddana dhinac kale uusan guriga aad degan tahayba uusan lacagta aad shaqayso oo dhanba ayna dhannaynba. Marka lacag wuxuu qaadan jiraan filayaa $1,500 mathalan. Maraykanka marka la joogo waa lacag yar wey. Guriga aad degan tahay baa laga yaabaa 2,500 iyo 3,000 inuu yahay taqriiban mararka qaarkood. Marka 1,500 buu shaqaynayey ninkii, waa laga diray, 10 sano ka shaqaynayey, wuu ka xumaa, wuu dacwoonayey, laakiin wuxuu helay shaqo uu toddobaadkii 1,500 uu shaqaynayo. Marka u fiirso, labadii toddobaad wuxuu shaqaynayaa 3,000, labadii kale 3,000, $6,000 buu bishii shaqaynayaa. Yacni u fiirso, waa Ilaahay subxaana wa tacala hadduu albaab kaa xidho oo xikmad Ilaahay og yahay kaaga xidho, albaab ka fiican buu Rabbi kuu furayaa. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Fawaa'idulfawaa'id ayuu ku xusay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Rabbi baa og wanaag.